Xilli habeennimadii xalay ahayd ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ay si wada jir ah u soo saareen xubnahooda kaga mid noqonaya guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa waxa aan mikrofonka TV-ga VOS la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka aragti dhiibtay siday u arkaan xilligan waxa ku soo beegay inay maamuladan magacaabaan xubnahooda kaga mid noqonaya guddiga doorashooyinka heer federaal.
Wax ay ka caqligooda iyo maskaxdooda midna ka yimi maaha. Soomaalidu runta kuma hadasho, way dul marmartaa. Yaa waar Soomaalinimo aan u tashanaa laga waday 4 bilood oo inaku aan tashanno. Way dhacaysaa dowladdu mar walba. Madaxweynuhu wuxuu lahaa doorashadu way dhacaysaa, way dhacaysaa. Dad baa dabada jiidaya, kuwiina beelaha beesha lixaad la yidhaahbaa yaa qadaadka ka soo dhirbaaxday.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waana salaamayaa bahda saxaafadda codka Soomaalida TV-ga VOS. Magacaygu waa Xildhibaan Faarax Gaacer oo ka mid ah Golaha Badbaadada Isbeddeldoonka Jubbaland. Runtii waa bogaadinayaa horta wix kastoo horsocod leh oo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda iyo nabaddeeda ka shaqaynaya. Xilli kasta iyo saacad kastoo la magacaabo ama laga dhaqan galo waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaa in isweydiiye mudan, Jubbalanta soo magacawday hadda guddiga ma Jubbaland aan naqaanayba mise waa Jubbaland cusub oo hadda waxay ku soo degay? Jubbalantii aan naqaanay waa Jubbalanta hadda annagu aan 9-ka sano aan wanaaggeeda wadnay oon ka shaqaynaynay in nalala qaato, laakiin dadka mas'uuliyiinta ka ah oo meeshaa sheegtay inay title madaxweyneyaal ku leeyihiin ay naga diideen.
Waa Cawil Maxamed Aadan, waxaana ka mid ahay dhallinyarada reer Muqdisho ee aqoon-yahanada ah. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay isjiijiid kadib iyo juhdi badan ay geliyeen, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay iyo dadaalo badan oo dhacay, waxaan aaminsanahay in culeysyo markii la saaray maamulada Jubbaland iyo Puntland inay ugu dambeyn aqbaleen in, maxaa la yidhahdaa, ay soo gudbiyaan guddiga doorashada. Ugu dambeyn waxaan aaminsanahay in xilligan ay ku soo beegantay, maxaa la yidhahdaa, in culayska saaran Jubbaland iyo Puntland iyo kala qaybsanaanta, maxaa la yidhaahdaa, musharaxiinta, maxaa la yidhahdaa, kuwa mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya inay, maxaa la yidhahdaa, ay keentay ugu dambeyn inay aqbalaan maamuladaas inay, maxaa la yidhaahdaa, xilligan ay, maxaa la yidhahdaa, doorashada hor u socoto. Waxaan aaminsanahay culayska ugu weyn inay tahay 8-da February oo ay ka dhiman yihiin maalmo qura in laga soo hormariyo si ay macnaha waddanka uu u galo xasilooni siyaasadeed.
Beesha aan u naqaano oo Soomaaliya lugta haysatana fariin adag baa u timid. Ayadaa war heshay, ayadaa lugaha doorashada haysatay, ayagaa ka fujiyey, asxaan kama keenin. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, Axmed Maynow, madaxweyne ma adhi. Doorashadaad adigu qabatay oo ahayd saddexdii qof oo aad soo dirsateen, saddex qof ha loo soo magacaabo xildhibaankii yimaada, midkii mid baan kala baxahayaa ila dhiiga oo waxa Kenya rabta raba oo ila dhiiga oo gumaysiga rabaan kala baxahayaa. Wixii aad ku dhistay wax waa noqon waayeen.
In muddo ah ayaa laga dhur sugayey in labadan maamul ay soo magacaabaan xubnahooda kaga mid noqonaya guddiga doorashooyinka, waxaana xilligan xasaasiga ah ay ku soo aaday iyada oo doorashooyinka maalmo qura ay ka harsan yihiin, guddiga doorashooyinkuna ee dhowr mar oo hore jadwallo ay soo saareen ay dib u dhaceen. Shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay ka dhur sugayaan halka ay u dhici doonto doorashada Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar, VOS Somaali TV, Muqdisho.